Hoobiyayaashii maanta lagu garaacay Muqdisho yaa ka dambeeyey? Maxaa la isku haystaa? Yaa isticmaalay hoobiyayaasha lidka, yani hubka intaa leeg ee masaafo dheer laga soo riday oo dhimasho iyo dhaawacba sababay? Hubkaasi halkee ayuu ka yimi? Yaa lahaa hubkaasi? Yaa dhaawacmay se yaa ku dhintay? Intii horta dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay dhaawaca ha ka soo kar qaado, maadaama ay xaaladdu aad iyo aad u qaraadhahay. Hoobiyayaasha markaasi waxay isticmaalayeen nimanka Arsenal ah ee Soomaaliya kusoo xoogeysanaya ayaa hubkan isticmaalayay. Dagaalkuna waxuu ka socdaa Muqdisho gudaheeda. Dagaalku waxa uu ka socdaa Muqdisho gudaheeda oo waa laysla soo dhaafay gobolladii iyo maamul goboleedyadii intaad taqaaneen. Meelihii ay Arsenal qabsatay waa laysla soo dhaafay, saaxiibayaal. Gudaha Muqdisho gudaheeda ayay bahashu ka qarxaysaa, wayna socotaa hadda weli. Horta intii ku dhimatay halkaasi waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Janatulfirdowse geeyo shacabka halkaa ku leeday ama ku dhintay. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad deg dega oo sareecana Ilaahay ha siiyo. Ku farxi mayno dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig Muslin oo la daadiyey. Inaad ku faraxdaa waxa ay keenaysaa inaad adiguna dembiga qayb weyn ka tahay. Qof kasta oo la dilay oo ama xaqdarro lagu dilay, inaad kaga qayb qaadato hadal ama like, waxaad la mid tahay qofkii wax dilay oo kale ayuunbaad la mid noqonaysaa. Laakiin inagu sidaasi uma hadlayno ee waxaynu fasiraynaa oo aynu falanqaynaynaa un sida waxaana u dhaceen weeraradani Muqdisho gudaheeda. Hoobiyayaasha lasoo tuuray waa hoobiyayaal ka duwan hoobiyayaashii hore ee ay isticmaali jireen Arsenal ama hoobiyayaashii hore ee garabka la saaran jiray ka duwan. Sidaan hore u sheegnay, saaxiibayaal, Arsenal waxay gacanta u galay hub casri ah iyo qalab casri ah iyo drones casri ah ayaa horta gacanta u galay. Hase yeeshee gacanta markay u galeen hubkaasi, waana hubkii ugu fara badnaa ee maalintii ugu dambeysay lagaga qabsaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda militariga dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal, taasoo hubkii lagu soo daabulayay Soomaaliya 2024-kii, 2024, oo ay keenayeen markaa dowladaha shisheeye sida Turkiga, oo ay keenayeen sida Masar iyo sida Azerbaijan, oo markii ugu dambeysay Xasan Sheekh uu booqday. Hubkii markaa lagu soo daabulaya waqtigaasi, Maraykanku aad iyo aad ayuu uga digay waqtigaasi. Waxa aanu dhahay hubkaasi waxaanu ka baqanaynaa inuu gacanta galo Arsenal, gacanteeda inuu galo. Hase yeeshee markii ay qabsadeen Arsenal halkaas, meesha magaceeda aan idiin sheegay mar dhaweytolo, markii ay qabsadeen halkaa waxa ay kula wareegeen hub, gaadiid iyo dhaqaale intaba iyo baabuur ayay markaasi kala wareegeen ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya, taasoo markaas sababtay in ciidanku ay ka yaacaan oo raggii hogaamiyeyaasha ciidanka militariga Soomaaliya dhammaantood ay baxsadaan oo ay intaasoo milyan oo kilomitir soo jaraan oo dhabarka kasoo galaan Muqdisho, dhanka xeebtana kasoo galaan, iyaga oo markaa firxad ah oo nafahooda la yaacaya, maadaama ay Arsenal kaga xoog badatay halkaasi goboladaasi. Aadan Yabaal waxay ahayd meelaha ugu istaraatiijisan bay ahayd dabcan, uguna weyn dowladda federaalka Soomaaliya. Waa meeshii ay ku faanaysay ee lahayd targetka ayaanu saaraynaa, wasiire ayaa booqan doona, Xasan Sheekh ayaa halkaa tegi doona oo habeena soo seexan doona, wasiirada iyo baarlamaanku halkaasay habeena joogi doonaan. Yani waa xarumihii ugu waaweynaa waqtigaasi Aadan Yabaal, oo dowladda federaalka markaasi ay u taalay hub iyo hanti iyo dhaqaale intaba ay u yaaleen. Laakiinse duufaan ka socota Geeska Afrika oo meelo shisheeye laga wado ayaan maanta rabaa inaan idin iftiimiyo. Duufaantan iminka soo cusboonaatay 2dii bilood ilaa 3dii bilood ugu dambeysay ee dhanka Arsenal, su-aal isweydiin leh. Anigu Soomaaliyay war baan idin haya, idinku war ma haysaan. Arsenal baad la yaabantii sooma? Anigu Arsenal lama yaabin. Arsenal waxaan la yaabanahay dowladaha ka dambeeya iyo danaha ay leeyihin baan arkaya. Anigu Arsenal waxa ka dambeeya, haddaan warka idiin qarxiyo oo aanan waxba idinka qarinin, saaxiibayaal, anigu Ilaahay wuxuu igu ogyahay baanan idiin sheegaya oo aanan kelmad beenan ku darin. Maraykan baa ka dambeeya. United States of America, United of States of America waa number one iyo Iran number two.
Maraykan baa inta badan maalgeliya. Dadka Soomaaliyeed war ma hayaan. United Nationka Maraykanku wuxuu toos u maalgeliya Arsenal. Su-aal isweydiina marka: why sideed iga dhaadhicinaysaa Maraykan ayaa wuxuu maalgeliya Arsenal? Sideed iga maqlaysaa aniga hadalka? Waa inaad su-aal weydiiso: sidee ku dhacday? Siduu u caawin karaa? Dantuu ka leeyahay maxay tahay? Sooma waa su-aalahasaad isweydiinaysa, sooma? Anaa kuu sheegay haddaba. Imaaraadkuna waa ku jira, Allah yacizak, waa xagga dambe, waa kubadda xagga dambe ka ciyaarayaan. Okay, Maraykanku waraan ku siiya haddaba. Waxaan kuu sheegaya wax aanad Maraykanka ka aqoonin baan kuu sheegaya haddaba. Anigu siyaasad aad ka aqoonin ayaan haddaba kuu sheegaya maanta. Kolley horena waan idinkala hadlay arrimahan. Yaa xasuusta 2023-kii inaad oran jiray Arsenal waxaa buunbuuninaya waa Maraykan iyo Etoobiya iyo Imaaraad baa hoosta ka wata iyo Iiraan? Waad ila yaabi jirteen, ninkan wuu waalan yahay, malaa wuu iska sheekaynaya, malaa wuu iska riyooda, soo ma? Okay, 2024-kii baan idinku celiyay cidda maalgelisa Arsenal waa Maraykan baan idinku iri. 25-kii baa waxaan kula hortaaganahay haddana weli 2025 baa lagu jira, soo ma? Waxaan kula hortaaganahay weli Maraykan baa maalgeliya oo arrintan la socda. Mar la wareystay wasiirka difaaca ee Maraykanka, waxaa lagu dhahay: haddii dowladda Soomaaliya meesha ay ka baxdo ka waran oo Arsenal ay qabsato? Wuxuu ku jawaabay, mataqaana, Arsenal wuxuu yihi kolleyba dee nidaam weeye, laakiin haddii ay qabsato annagu wadahadal baan la furaynaa buu yidhi. Exiro simbala sida aanu dee dowladdaba imanka wadahadal ula furnay dowladda Soomaaliya ayaa waxaan wadahadal ula furi doonaa buu dhahay, Arsenal baan ula furi doonaa. Waad daawan kartaan oo YouTube-ka gala, soo eega su-aasha markii la weydiinayo. United Nationku toos buu caawiya Arsenal. Okay, su-aal isweydiina marka: Maraykanow, maxaa nalaga kaasiya markaanu Soomaaline? Waxaan aad naga baadigoobaysaad naga raadinaysaa maxay tahay? Maxaa dalkayga kugu saliday? Dalkayga maxaa kugu saliday? Waa su-aal isweydiinaysa ma? Maxaa noo kaa keenay? Maxaad annaga ururada argagixisada aad u maalgelinaysaa? Waa su-aal waan ognahay, cid waliba waa og tahay, waa la og inaad maalgelisee. Waay, maxaa kuu kalifaya? Idhagaysa walaalkayo daba. Geeskan Africa waxaa isku haysta dowlado, walaalkayo. Dowlado waaweyn baa isriixaya oo garabka isku riixaya. Kama hadlaya madaxda Soomaaliyeed, kuwaas iyagu waa zero, halkaa naga dhig. Madaxda Soomaaliyeed in warkooda lasoo qaata maa, xataa hadday hadlaan wax laga in hadalkooda lasoo qaata maa. Waxay doonaan bay iska idhahdaan, lama soo qaato. Marka dad muhiima maaha madaxda Soomaaliyeed, waad ogtihiin kuwa sooma. Madaxda Soomaaliyeed muhiim aha warkooda. Hadday idhahdaan jannadii waa tan iyo cadaabtii waa tan, iska daawoon, dhagaysagun wuxuu ku hadlayo. Isagu inaanu garanaynba baa laga yaaba waxaanu ka hadlayba, xitaa madaxweynuhu ama madaxda Soomaaliyeed inaanay garanaynbaba waxaan ay ka hadlayaanba ayuun baa laga yaaba, ay bas kamarada iyo mikrofoonka la hordhigay uu arkayo. Okay, markaa ma rabo madaxda Soomaaliyeed inaan ku noqnoqdo warkooda. Kasoo gudub. Maraykanku meesha Geeska Afrika quwadaha isku hayaan idinku uri. Bar horta maanta wax ila faham, Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta wax ila fahma si aad wax badan idinku caddaadaan. Arsenal baa laga dhamaan waayay, sooma? Waa qarxinaya aniga isaan jabanaadii doonaane.